Rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego meelo ka mid a gobolka Gedo, tuulooyin degmada Luuq hoos yimaado ay ka mid yihiin Ceelboon, Bilmurux, Washaaqo, Burhaan, Ceelxaar. 20-kii bishaan ilaa 19-kii bishaan waxaa bililaqaystay oo shacab Soomaaliyeed ku dhibaateeyey Malaysia ee Liyu Booliska loo yaqaano ee saldhigeedu yahay Jigjiga, ayagoo bilahan iyo maalmihii dambe oo dhanba ku sugnaa gobolka Bakool. Abaabul muddo 20 sana ah dad siyaasad qabyaaladaysan iyo qabyaalad siyaasadaysan gobollada Jubbooyinka ugu duulayaan ay leeyihiin ba inay u joogeen gobolka Bakool. Haddana ujeedkooda waa inay gobolka Gedo farageliyaan oo ay rabitaanka xabashida iyo dadka ayaga u shaqaynayo ay kala waxa weeye ay hirgeliyaan. Waxaan se ku faraxsanahay inta anigu hadda aan garanayo 11 jeer baa gobolka Bakool iyo ciidan gobollada Jubbooyinka u duulayo ee aagagaas laga soo abaabulay buu tagay. Waa ciidankii Generaal Morgan ee uu abaabuli jiray madaxweynihii hore Puntland Cabdullahi Yuusuf iyo asxaabtiisa. Gobolka Gedo meelo ka mid waa kuwa weeraray Garbahaarey hadda ka hor waxay kasoo galeen dhanka Buurdhubo, waa la garanayaa 2001-dii, 2003-da waxay weerareen Baardheere, 2000 ilaa 2004-ta waxay weerar ku hayeen Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Meeshii ay kuwa hore mareen bay marayaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego qoladan waa ka digtoonayo, waa la soconaa Liyu Booliska siyaasad beeleedka ku salaysan ee dul degan degmada Luuq. Dadkii dhalay waxaan u sheegaynaa kuwii hore ee uu abaabuli jiray, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf oo aagagaas gacmayn jiray bay la siyaasadiyo la marin yihiin, ayaguna wax macnaha kama aysan qaadin, kuwana waddada bay marayaan. Aadeer, ciidamada Itoobiya dadka u sheegay inay magaca AMISOM ku joogaan gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo, caadooyinkii lagu yaqaanay bay la soo baxeen oo ahaa in maamulka iyo nidaamka carrada ka soconaya ayagu dad turjubaano oo ayaga u shaqeeya ay u dhiibtaan si ay ayagu u helaan khayraadka iyo canshuurta dalka hadda meesha ay joogaan. Waxaana la wada ogyahay oo markhaati laga yahay sanadyadan lasoo dhaafay degmooyinka Luuq, Balad Xaawo iyo Doolow canshuurtooda inay ku dhacaysay jeebka militariga Itoobiya. Haddana ujeedkooda waa inay canshuurtooda ku dhacaan degmooyinka Garbahaarey, Ceelwaaq iyo Baar Dheere. Sidaa awgeed dadka mujtamaca Soomaaliyeed u adeegayo ee shacabka ka wakiilka ah waa u diidayaan weye. Maya adeer, waan ku saxayaa. Sanadii 2011-kii 9-kii Oktoobar, 9-kii bisha Maarso waxaan qabanay degmooyinka Beled Xaawo iyo Ceelwaaq. 11-kii isla bishaas waxaan qabanay degmooyinka Dhobley iyo Luuq. Bishii bishaa ku xigtay waxaan qabanay Garbahaarey. Etoobiya ma lama socon, AMISOM ma lama socon, ajanabi ma lama socon. 4 sano muddo ka badan baa Ceelwaaq iyo Garbahaarey aan keligana ku sugnayn oo waxa weeye Alqaacido iyo khawaarijtuna noo imaan weyday, ajanabi la difaacayana aysan jirin. Bal ee waxaan dhihi karnaa waxay abuurayaan conflict ah inaan Shabaabku dhulka ka dhammaanin si ay beesha caalamkana dhaqaalo iyo dakli uga gurtaan, shacabka Soomaaliyeedna wixii xuquuqu u lahaa u diidsiiyaan. Xaqiiqadu saas weeye. Ma dhahayo dawladda taagta darana, dawladda iyadu ma taag darno. Hadday shalay dawlad la'aan ay ahayd, dawlad waxa weeye waxtar yar dawlad la'aan bay dhaantaa. In qarannimo la raadiyaa waajib ah. Waxa xaqa aan u leenahay dawladda qoraalna waa u gudbinay, afna waa uga sheegnay. Waajibka Ilaahay ha qabsato, uma tilmaamayno ee dawladnimo. Waxaan rabaa inaan baaqa dhammaan shacabka kasoo jeeda gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaan rabaa inaan u sheego waxaa isqaawiyey dagaal beeleedkii 82-dii la bilaabay, kaas oo aada mooda beel ka mida beelaha Soomaaliya ee degan gobollada koonfureed, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka, in hadba loo kaashanayo cadow shishe iyo mid tuke. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo waa ay ka bedelan tahay waxa aada moodaysaan barnaamijka siyaasadeed. Ciidanka Liyu Booliska oo jooga degmada Luuq korkeeda bililaqaysanaya shacabka Soomaaliyeed ee la rabay in gudaha Gedo conflictiga looga sameeyo, waxaa ka wada tashaday dad tashaday oo daab beeleed raba inay u muquuriyaan dadka. Kuwan kale ajanabigaana ayagaa dabar taagan. Waxaan leeyahay anagu diyaargarow qaran baan ku jirnaa. Hadday nala gashaan intii dhaafayda diyaar baan u nahay. Indho dheer ha u lahaadeena waxaa ka soconaya gobollada Jubbooyinka oo laga abaabulayo dekada Boosaaso iyo dekada Kismaayo, Jigjiga iyo Gaarisa.